Tan waa tii aan ka neefsanaya waaye, markaa gacanta saaro aa ku hadlaa. Midaan tii aan raashinka qaadanaya waaye. Muddo sanad iyo wax la jira aad ka qaato waa meeshaan. Inta saliinkaa lagu qaadaa, saliinkaa lagu shubaa, lagu qaataa. Marka dhibaa qabaa, marka dhibkaas qabaa waxay tahay badan hadda ciida xanuun ay waaysa naftirkeeda waa bugtaa. Meeshaas ay xiran. Meeshaan laga qaada intaan loo geliyo badan. Neefta ay dhibaysaa, meeshaa ka neefsadaa. Haddaan farta saarinni maba haddi karibo. Tarakeeya la meeshaan ka doorsan tahay birta ku xiran. Aniga wasiir Cali Balcad ay u matala dowladda Soomaaliya, wasiir dowladda arrimaha dibadda eh. Shacbaanka ilaa hadeertaan ka daba cararayay, wax jawaabana kama haynin. Maanta waa ii awood inuu fiiso Masar aan baa isiiyo Hindiya.
Sidaad ujeedaan dhinacayga waxaa fadhiya Cabdicasiis Cismaan Cabdulaahi oo ahaa askari hore oo Soomaaliyeed, haddana ku dhibaateysan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddo 2 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inuu quud uu afka uu ka qaato. Waxaa quudkiisa uu ku qaataa saliingo. Dhuunta waxaa kaga xiran bir uu neefta uu ka qaadanayo. Haddii birtaasi uusan gacanta ku qabanin, ma awoodo xitaa inuu hadlo. Waxa uu sheegay sidoo kale tubooyin ay ku xiran yihiin qeybo ka mid ah jirkiisa, halkaasi oo loogu talagalay inuu cunnada uu ka qaato. Waxa uu fariin uu u diray madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka dalbaday inay caawiyaan islamarkaana ay ku garabsiiyaan sidii uu caafimaad dibadda ah u heli lahaa, maadaama loo sheegay in gudaha dalka Soomaaliya aan waxba loogu qaban karin, horena loogu sameeyey qaliino kala duwan.
Waa ku dhawahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Hadda magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Ismaan Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kasoo jeedaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ahay qof maanta xanuunsan oo iska dhibaataysan, saa ujeedin idinka muuqato, muuqayga muuqato. Yacni muddo badan aan xanuunsanaay, muddo 2 sana aan saas sariir u saarnaa jiifaa. Wax garab hadda oo aan haystana ma lahayn. Hal ciidaa garabka haystay iyo adeerka ciida qabo. Hor laba mar ay qalin igu sameeyeen, ayagana tabartaa ka dhamaatay. Xanuunka ahaa waxa waaye dhuntaan aa hilib iga xiray. Dhaawac marka hore ahay hilibku qaliinka lagu sameeyey. Yaa dhuntii meeshii raashinka maraya dhunta hilibku xiran yahay. Dan isbitaallo badan ka daba maray. Warqada ii qoray waxay dhaheen Masar tag ama Hindiya tag. Qalin laser u baahan tahay dhunta gudaha eh si lagugu caawiyo Shacbaankii ahayd. Soo furka ku laabtay sidoo kale intay dhaheen isbitaal Shaafi ugu dambeysa saa warqadii soo qoray. Anna maanta ma awoodo. Xitaa mooto raaca liiga soo dhiibaaba markaa meelaha soo caamaya isbitaalka soo aadayaba. Aniga muddo 2 sano eh afkeygaas wax ma saarin. Raashin kama qaato. Dhinacaana tuba igaga xiran tahay, saliingaa ku qaataan. Muddo 2 sano eh waa jiifaa. Xitaa mashaadkii dhow xataa ma aadi kari, waayo qof aan naftu faaya maanta dhan. Neefta ay dhibaysaa, meeshaa ka neefsadaa. Haddaan farta saarinni maba haddi karibo. Tarakeeya la meeshaan ka doorsan tahay birta ku xiran. Haddii aan ka qaado farta ma haddi kari, dhogol dhogol camal waaye. Laakiin markaa farta saaro waa hadli karaa si aan markaas u gudbiyo codkeyga oo codka dadka ay maqlaan. Marka waxaan codsanayaa dhibkaas ay haysto Soomaali weyn inay ii kacdiin, ii istaagtiin. Ana marka codsigayga wuxuu ahaa inaan shacabka Soomaaliya usoo bandhigo, maadaama wax lii qaban waayey. Dalkaana usoo shaqeeyey 2012-kii xilliga Sheekh Shariif ilaa iyo haddeertaana dowladda ku dhex jiray. Waa usoo tababartay, waa usoo dhaawacmay, waa usoo rafaaday. Dhanna dowladdii hore inta oo Farmaajo ayaga tirtirtay xilka waa liiga qaaday, aabbahay xanuun dartiisa aa ku waayey. Saasay taana kama harin dowladnimada, waa shaqeynayay 6 sano 7 ah saldhigga booliiska Balcad ka shaqeynayay. Haddeertaan waxaa u baahnaa caawinaad oo qaliin dibadda ah. Ku dhawaad adiga lacag qarash ma haysan, aniga qarashka kugu baxaya la dhahay oo badan. Mana awoodin maanta, qof agoonaan ahay oo hooyo aabba ka dhinteen ana garab haysanin. Marka Soomaaliya ayaan usoo bandhigay caafimaadkeyga inay iga garab qaataan. Aniga wasiir Cali Balcad ay u matala dowladda Soomaaliya, wasiir dowladda arrimaha dibadda eh. Shacbaanka ilaa haddeertaan ka daba cararayay, wax jawaabana kama haynin. Maanta waa ii awood inuu fiiso Masar aan baa isiiyo Hindiya. Xitaa wuxuu gaarna gaarsiiyey telefoonka inaan ugu dhageysto. Hidadaya har iyo habeen wacaysi adeerkaya wacay, nabadoonkiya wacay. Xitaa nooma soo jawaabin, nama dhihin waxaasa jira, hataa nama soo dhihin. Maanta qofka asan shana oo dowladda nagu matalanaysa waay. Haddii oo dowladda nagu matalaynin, muxuu dowladda ka yahay marka waa yihiin? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaan codsanaynaa marka dadka oo matashid qof kamid aan ahay oo dhibaataysan, waa ujeedaa xaalkayga, waa la socotaa. Waa ogyahay sawiradeeda iyo muuqaaladeedana wuu hayaa. Waa loo diray, codka waa loo duubay. Eedaday adeerkay ay usoo dadaaleen intaa rafaad ila soo mareen. Maantana rafaadka ii muuqda waa ujeediin. Waxaan rabaa wasiirka doo maqlaayo iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabaa in la ii kaco, la ii istaago. Si qaas ah waxaan u codsanaya aniga madaxdii hore dalka Soomaaliya.
Waayo waa dad naxariis badan, dadku way ka naxariis badan yihiin. Asaa codsanaa muuqaalkayga haddaa aragtiin share gareeya. Marka shacabka Soomaalida ka codsanaa iyo inta muuqayga taqaano, inta muuqayga aqaanin, inay Ilaahay dartiisa igu caawiyaan, ii kacaan, ii istaagaan, barnaamijkayga share gareeyaan, intaa dowladda u geeyaan. Inta sidoo kaleeto waxaa ka codsanaa madaxdii hore dalka ee soo martay oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo iyo intii muslim oo markaasi u taagan inay dadka caawiyaan. Fariinta kale inta marayna waxay tahay ninka lagu magacaabo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo aad iyo aad dadka u caawiyo. Fariinteeda hadduu arko inuu iga soo jawaabo rajeynaya insha Allahu tacaala. Anina waxaa ahay maanta qof iska dhibaataysan soo muuqayga ujeediin, iska dhibaataysan oo saliinka maanta wax ku cunaayo, quudka quudaaya saliinka liigu siiyaa, tuba caloosha iga xiran saliinkaas liigu siiyaa. Sidaasaan ku noolahay, alxamdulilah. Ilah wuxuu keenay qadar Alla waaye. Waxaan rabaa dadka inay caawiyaan. Nambarka liiga heli karo waxaa waaye 05678391. Magaca soo baxayna waa Cabdicasiis Cabdullaahi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.